Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa galabtii fiidcawlka soo gaadhay magaala ganacsiyeeda Wajaale xuduudda u ah labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Wafdiga madaxweynahana waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka Gabiley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale, iyagu halkaasi caleemo qoyan la tunaan laamiyada hareeraheeda una sacabinayay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo quluubtooda laga dheehanaya farxadda ay u qabaan inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland xidhiidh qoto dheer yeeshaan. Shacabkaasi oo laamida hareereega la tunnaa caleemo qoyan, waxaana halkaasi ka hadlay oo hadallo soo dhoweyna oo kooban ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Deegaanka Soomaaliyeed ee federaalka Itoobiya oo si rasmiya socdaal ugu socda iyo booqasho Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsanna Tog Wajaale waa loogu soo dhoweeyey, madaxweynahana waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxaa loo gelbiyey dhinacaas iyo caasimadda Somaliland iyo Hargeysa, taasi oo la sheegay in madaxweynuhu berri ka qaybgeli doono xafladda dhagaxdhigga wadada isku xidhi doonta Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor. Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Wajaale.